Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo kala furfur ku bilaabay jabhaddii Oromada ee Oola, lana wareegay garabkii ugu awoodda badnaa iyo saraakiishii sarsare kadib shirqoollo lama filaana oo la maleegaya muddooyinkan. TPLF oo isku qaatay hubka iyo taliska Abiy oo markaan isku jibinaya Tigreeg. Debretsion iyo kooxdiisoo ku hanjabay saddex tallaabo oo waaweyn. Xasuuqa shacabka gobolka Amxaaradoo kordhay, dunida oo qayladhaan ka muujisa kadib warbaahinno maxalliyoo tega gobolka Amxaarada. Abiyna muxuu shaqada uga ceeriyey wasiirkii nabadda? Maxaase ka jira inay isku khilaafeen xaaladda faraha ka sii baxaysa Itoobiya? Iyo dagaallo qaraar oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafa dhacay, saraakiil noolnool oo gacanta lagu dhigay, iyo saldhiggii Dhabrasayd oo lala wareegay xilli jabhadda Faano ay ku faantay aargudasho xooggan inay samaysay. Xogtii ugu dambaysay wixii dhacay Goojaam iyo Goondar oo duqaymaha iyo dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan ee ila joog. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa laleeyahay kala furfur ayuu ku bilaabay jabhaddii Oromada ee Oola, wuxuuna la wareegay saraakiil iyo garbo muhiima, kuwaasoo ka mid ahaa kuwa ka dagaalama gudaha Itoobiya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay Abiy u sahlayso inuu sidoo kale kala furfur ku bilaabo jabhadda Amxaarada ee Faano haddii uu ku guulaysto in garabka ugu awoodda badan ee jabhadda Oola lala wareego. Ismaamulka gobolka Oromiya ayaa ku dhawaaqay in heshiis nabadeed ay la galeen lana saxiixdeen koox ka goday ciidanka xoraynta Oromada ee Oola ee uu hogaaminayey taliyo hore aaggaas ninka lagu magacaabo Sagni Nagasa. Faahfaahinta heshiiskan oo ay kala saxiixeen ee ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha gobolka Oromiya Negni Nagasa oo hore u ahaa jiray taliyihii hore ee Oola ee ayaana laleeyahay heshiiskan ayay wada galeen, taasoo ka dhigan inaan si rasmiya loo shaacin qodobaday ku heshiiyeen. Bishii ee Sebtembar Negni Nagasa wuxuu sidoo kale sheegay in kooxdiisu aysan hadda ka hoos shaqayn Oola, isagoo ku eedeeyey hogaamiyaha kooxda ee markaasi ninka lagu magacaabo Kumsa oo sidoo kale loo yaqaan Jaalmaro kalitalisnimo. Wuxuuna sidoo kale muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in wadahadal uu la galo dowladda Itoobiya. Wakhtigaas xafiiska xiriirka dadweynaha ee Oola ayaa ku dhawaaqay in Sagni Nagasa laga eriyey kooxda sabab la xiriirta qarandumisnimo, jaajuusnimo lagu tilmaamay, iyo sidoo kale inuu si sarbeeba ula shaqaynayo taliska Abiy. Ninkan Nagna Nagasa lagu magacaabo oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya jabhadda Oola ee Oromada ayaa la soo warinayaa inuu la goostay ciidan xooggan oo garabka Oromada ka soo go'ay oo isaga soo raacay, sida lagu sheego warbixinta. Ururka Oola ayaana weli wax jawaaba ka bixin heshiiska nabadeed oo warbaahinta maxalligu ay ku sheegtay inuu yahay heshiis nabadeed oo markaasi ay wada saxiixeen maamulka gobolka Oromiya iyo garab ka mida jabhadda Oola. Isku dhacyada militariga u dhexeeya Oola iyo sidoo kale ciidanka dowladda Itoobiya ayaa ragaadiyey gobolka Oromiya, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaaro nafeed oo aad u badan, tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo lagu eedaynayo, iyo sidoo kale qalqal baahsan oo lagu sameeyey bulshada rayidka ku nool guud ahaan gobolka. Taas ayaana ka dhigan mid suurto gelinaysa in go'aanada hadda la gaarayo ay noqon doonaan kuwo aad u xooggan. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, isla wararka Itoobiya ayaan weli ku guda jirnaaye, ee TPLF ayaa hubka isku qaataa laleh. Taliskii Abiy ayaana markaan ka faa'iidaysanaya khilaafka Debretsion Gabramakaahil iyo sidoo kale Getachew Reda oo la soo warinayo ciidamadii markaasi shaqada laga joojiyey oo qaarkood lagu tilmaamo howlgab inay yihiin oo 75,000 oo askari gaarayay ayaa laysku qabtay. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey ciidankaas shaqa abuur in loo sameeyo, maadaama mushaarkiina laga jaray ee ciidankiina laga saaray, waana garabka TPLF oo ku dhawaaqay inaysan u cuntami karin askar baagamuudaa inay jidadka ku dhacaan dadka shacabka. Iyadoo markii horeba khilaafka uu jiray oo garabka Abiy la safan ee Getachew Reda uu hogaaminayey ay ka soo hor jeesteen go'aanadii qaraara ee ka soo baxay garabka TPLF.
ee Debretsion uu hogaaminayo. Haddana waxaa la leeyahay abaabul xooggan iyo ciidamo iyo sidoo kale dagaal in hubka laysku qaato ayaa la bilaabay iminka. Tigreega oo markii hore la aaminsanaa inay wadahadalkooda iyagu isugu soo dhowaan karaan dhexdooda, oo rag ganacsata oo dhaqaala markaasi xooggan ku bixiya ee dhismaha Tigreegu ay arrintaasi u kaambayn garaynayeen, haddana ma suuro gelin in Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael gacanta isgeliyaan oo heshiiyaan. Sida warbixintu sheegayso, dowladda Eritrea ayaa arrintan kaalin xooggan ku leh khilaafkan. Eritrea waxay doonaysaa in xubnaha taageersan dowladda Itoobiya ee Abiy uu maalgelinayo oo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Getachew Reda uu hogaaminayo laga saaro guud ahaanba xukunka. Arrintaas ayaa ah mid suurtagal ka dhigaysa inay horey ugu dhawaaqeen garabka Debretsion inay xilkii ka tuureen Getachew Reda. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale ku saabsan arrimaha Itoobiya, gobolka Amxaarada tan iyo markii ay ka qarxeen iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jabhadda Faano, waxaa aad u kordhay tirada dadka lagu dilay weerarada diyaaradaha oo aan duuliyaha lahayn. Dowladda Itoobiya iyo ciidanka dowladda ayaa sidoo kale hore u sheegtay inaysan bartilmaameedsan dadka rayidka. Si kastaba, wararka waxay sheegayaan in la dilay hooyooyin, carruur, xirfadlayaal caafimaad, injineero iyo sidoo kale raggii gacanta ku haya warshadaha waaweyn ee ku yaalla gobolka Amxaarada. Taniyo markii ay bilowdeen colaadda gobolka Amxaarada, magaalo yar oo miyiya oo lagu markaasi magacaabo Sibtis ayaa waxaa ka dhacay duqaymo aan loo meeldayin oo dhanka cirka. Dad badan oo shacaba ayaa lagu dilay hal mar gudahood oo hooyooyin iyo carruur u badan. Deegaanada gobolka Amxaarada ay ciidamada markaasi gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Faano ay ku dhex markaasi dagaalamayaan ayaa la leeyahay waxa suurtagala in dagaalkan oo lagu qiyaasay inuu yahay midkii ugu xooggana oo dhex mara dowladda Itoobiya iyo jabhadda Faano in uu yahay mid ka duwan dagaaladii horay uga dhacay gobolka Tigreega oo ah dagaalka ugu xooggan oo inta Abiy xukunka hayo ka dhacay gudaha Itoobiya. Haddaba warbixinadii ugu horreeyey oo laga soo xigtay warbaahinta kala duwan ayaa tilmaamaya in weeraradii lagu qaaday suuq, iskuul iyo xarun caafimaad oo ay ka dhasheen 43 dhaawaca iyo sidoo kale 8 qof oo dhimasho dadka deegaanka, waana 24kii saac ee lasoo dhaafa hadda. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ku talagala oo ciidanka militariga Itoobiya ay u fuliyeen si bal geerida iyo dhimashadu ay u sii kordhaan. Arrimahaas ayaa la soo warinayaa inay ka dhasheen gaboodfallo waaweyn. Kormeerka nabadda ee Itoobiya waxay sheegeen tan iyo markii ay bilowdeen ee iska horimaadyada hubaysan ee gobolka Amxaarada, tiro aad u badan oo dada ayaa lagu dilay hal aag oo ku saabsan weerarkan Sibsid deegaanka lagu magacaabo. Warbixintuna waxay tilmaamaysaa in haweenka uurka leh, carruurta iyo xirfadlayaasha caafimaad ay ka mid yihiin dhibanayaasha naftooda ku waayey ee ku geeriyooday duqaymahan diyaaradaha aan loo meelday. Ka hor Sibsid deegaanka lagu magacaabo, weerarro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo ee galbeedka, waa deegaan ku yaalla galbeedka gobolka Goojaam, meel lagu magacaabo Densa oo ka tirsan degmada Wehel ee koonfurta Woolo iyo sidoo kale deegaanada Wajeete iyo sidoo kale Sela ee waqooyiga Shaw ayaa lagu dilay tiro aad u badan oo lagu qiyaasay 185 ruux inay gaarayaan. Weerarada lagu qaaday magaalada koonfurta Asharaf deegaanka lagu magacaabo ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay ahaayeen kuwo loogu talagalay dadka deegaanka in looga barakiciyo, dhulkaana laga dhigo dhul ciidanka militariga Itoobiya ay kor ka ilaashadaan si aysan ugu soo dhuuman jabhadda Faano, maadaama ay yihiin dhul howd. Taniyo markii ay bilowdeen iska horimaadka hubaysan ee gobolka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda Faano, waxaa la leeyahay waxa suuragala in khasaaraha ugu xooggan uu soo gaaray jabhadda Faano, laakiin la qarinayo. Wallow jabhadda Faano ay iyagu markaasi sheegtaan guulo xooggan inay ka gaareen dagaalka, haddana waxaa la soo warinayaa in duqaymaha meelaha ugu badan oo dadka shacabka iyo meelaha jabhadda lagu go'doomiyey ay qayb ka yihiin. Taas ayaana loo aanaynaya in arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu xooggan oo hadda suurtagalka ay tahay go'aanada la gaarayo inay noqon doonaan kuwa culayskooda leh. Dhinaca kale, maxaa cusub haddaba 24kii saac ee lasoo dhaafay?
Waxaa la soo warinayaa in dowladda Itoobiya qoritaan ciidan oo aad u xoog badan ay ka wado deegaan ka tirsan gobolka Shawa. Dad rayida oo aad u fara badan ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay u kaxeyseen booliisku maxalliga ah si ay u adeegsadaan ciidan qasaba, sida lagu sheego warbixinta. Arrimahan ayaa laleeyahay carruur ayaa ku jira dadka la askaraynayo, waana waxyaabaha laga digayo oo sida warbixintu xusayso ee suurtagalka ka dhigaya dagaalku inuu sii xoogeysto, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi aan suurtagal ahayn. Dhinaca kale, wariyaal ka socda dalka Ingiriiska ayaa tegey gobolka Fano, waxay la kulmeen maxaabiista, waxay sidoo kale wareysteen dhinacyo kala duwan oo isugu jira saraakiisha ugu sarreeya jabhadda Fano oo ay u sheegeen abay wax ka weydiiyeen yacni duulaankan ay wadaan meeshu ku dambay doono iyo natiijada laga gaaray iyo sidoo kale iyaga jabka soo gaaray, macluusha ka dhashay. Muuqaallo ayay ka duubeen wayna ka tageen. Warbaahinta Ingiriiska ayaa laga lahaa. Dhinaca kale, jabhadda Faano ayaa si lama filaan u hakiyey duulaanka taliska meel u dhow magaalada lagu magacaabo Dhabeeg, waa markaasi magaalada lagu magacaabo ee Dhabeerk, waqooyiga gobolka Gondar weeyaan. Isku dhacyo ba'an ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Dhabeerk, iyagoo sidoo kale qaybta Jaana ee Faano ay weerar lama filaana ku qaadeen ciidanka nidaamka Abiy oo ku sii siqaya dhulka hoose ee degmadan. Dagaalkan oo socday 10 saacadood ayaa la leeyahay waxuu soo bilowday ee xilli barqa ah ilaa habeenkii ayaa laysla gaaray, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waana shalay gelinkii dambe weliba. Ee dagaalkan oo barqadii soo bilowda ayaa xalay maqribkii soo gaaray, waxaana khasaare lixaad leh ee oo markaasi ay soo kala gaareen labada dhinac. Waxaa sidoo kale lagu qasbay inay ciidanku Abiy ay dib u gurtaan, taasoo ka dhigan in meydad iyo dhaawacyo fara badan dhabarka loo saaray, sida lagu sheegay warbaahinta jabhadda Amxaaradu ay leeyihiin. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in dagaaladan ay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa oo dhaca 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas ayaana ka dhigan in guuldarrooyin waaweyn ay sheegteen ciidanka militarigu, sida lagu baahiyey warbixintan. Isla wararkaas, warar kale oo u dhow weerar gaadmo ah ayaa la soo warinayaa in lagu qaaday ciidanka maamulka ee Abiy, waxaana sidoo kale ay gaarsiiyeen khasaare xooggan, waana gobolka Gondar meel sida warbixintu sheegayso ee jidgooye ay u dhigteen jabhadda Amxaaradu. Dagaalkan oo aad u xoogganaa ayaa ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Jameera oo u dhow magaalada Dilqi lagu magacaabo, iyadoo sidoo kale dagaalyahanada Faano ay weerareen. Deegaanka Jameera ayaa u dhow magaalada lagu magacaabo Dilgi, iyadoo sidoo kale dagaalyahanada Faano ay weerar gaadma ah ku qaadeen, sida warbixinta lagu xusay, ciidamada nidaamka oo isku dayayay weerar lama filaan ah. Weerarkii kadiska ahaa oo Faano u oggolaaday inay markaasi samaystaan goobo istaraatiijiya oo ay uga hortagaan ee hore u socodka nidaamka ciidankan xoogga ee Itoobiya, iyagoo sidoo kale adeegsanaya xeeladaha isku dhafka ah ee dagaalyahanada Faano waxay gaarsiiyeen, ayaa lagu yidhi warbixintan, khasaare lixaad oo soo gaaray ciidanka Abiy. Iyadoo sidoo kale iska horimaadku uu socday, waxaa la tilmaamay in maamulku ay ku dhaqaaqeen duqaymo aan loo meeldayin, waxaana sidoo kale taas ay keentay burbur baaxsan oo loo geystay guryihii ay markaasi ku noolaayeen dhulka dadka beeralayda ah oo laleeyahay jabhadda Faano ayaa ku kala cararay markii ay duqaymaha arkeen beero ay ku tacbanayeen dadka markaasi reer guuraaga ah, waa dadka reer miyiga ah ee qudaar, taasoo keentay in dhibaato ay ka soo gaartay dadka rayidka. Duqaymahan ayaa laleeyahay waxaa lala haleelay saraakiil ka tirsan jabhadda Faano. Markii ay duqaymahan ku war heleenna waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin uma suuro gelin ayaa laleeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey hadda sidoo kale warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan isku dayo xooggan oo jabhadda Faano ay doonayaan dhulkan laga saaray lagu duqeyo inay dib u markaasi u qabsadaan. Dhinaca kale, weerar ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ama weerarkan ayaa lasoo warinaya khasaare xooggan inuu soo gaarsiiyey dadka deegaanka oo reer markaasi beeraha ah, taas ayaana ka dhigan in duqaymahan ay ahaayeen kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale markaan eegno, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shaqadii ka ceeriyey wasiirkii nabadda kadib markii uu uga sheekeeyey nabadda Itoobiya ay qaaday iyo sidoo kale siday wax u dhaceen. Arrintaas ayaase loo nisbaynaya in Abiy uu ka carooday fariimaha wasiirkan uu faafi jiro ku saabsan arrimaha nabadda iyo sidoo kale Dagaaladan oo aan noqday kuwa aan isqaba markaasi la isqabadsii karin. Dhinaca kale, kulamo xoogan ayaa la soo warinayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la yeesho saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ciidan oo uu ku jiro taliyaha militariga, wasiirka difaaca dalka Itoobiya. Arrimaha Soomaaliya ayaana sida ugu xooggan lagu falaqeeyaa laleeyahay. Madaxweynaha Kenya ayaa shirkii Aruusho uga dhawaaqay go'aan ku saabsan inuu kulan sii doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Doorka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in qorshahoodu uu yahay in ciidanka masaarida ee Soomaaliya soo gelaya ay noqon doonaan kuwa markaasi Itoobiyaanku walaaca ugu xooggan ay ka muujinayaan, maadaama ciidankaas saddex nuuc isugu jiraan: ciidamo sirdoona oo Masar iyo Soomaaliya kaliya ka amar qaadanaya, ciidamo ku biiraya AU iyo ciidamo militariya oo si madax bannaan uga howlgeli doona Soomaaliya. Itoobiya ayaa la soo warinaya in arrimahan walaaca ugu xooggan ay ka muujinayso, waana tallaabooyin Abiy uu u arko in lagu dhabarjibi karo siyaasaddiisa Geeska Afrika iyo arrimaha raadinta badda. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee nala jooga oo ku soo biiray Suldaanka TV. Muuqaaladan sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha Itoobiya oo aynu ku baahinay qaybta. Nabadgelyo.